4 sano qiraal wuxuu Xasan Sheekh ku noqday qiraal oo afkiisa maanta ka qirtay dowladda Puntland inuuna 4 sano la shaqeyn. Wax allaale waxay lahaayeen xaq u lahaayeen inuu u diiday buu qiraal afkiisa. Shaydaanka waxaa la yidhi markii qofka laga shidaayo faryarooyinkaa laga xiraa. Wuxuu dhahaa, "Xaggee ka baxaa? Ii baneeya meel, ii baneeya meel." Xasan faryara xala loo furo, shaydaanka yaa ka shiday? Siciid Cabdullaahi Deni baa habeen dhaweeta hadlay. Hadduu hadlay, hadalkiisii baa godka ka soo saaray: "Aniga Puntland wax ma siin, aniga Puntland wax ma qaban, aniga 4 sano way iga maqnaayeen. Aniga hadduu asagu shaqsi ahaan uu wax u rabo, shaqsi ahaan waxa ii weydiisto, hadduu rabo waa u tegayaa, haddaan rabo wuu ii imaanayaa." Dhegaysta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii baasha kasii qirrifleed nafta, warqad cad buu Siciid Cabdulaahi Deni u dhiibay. "Deniyow, waa carabtid ku soo qoro. Deni baan dowladda ka wadi waaye, Deni baan dowladda ka dhaqaajin waaye, Deni bay Soomaaliya ka socon weyday." Dhegihiina ku maqlaysan. Xasan caawa muxuu bilaabay? Cabaad buu ku dhuftay. Godkii baa laga soo saaray, afarta koonaa qiiq looga shiday. Shaydaankii baa baxaya. Xaggee ka baxaya? Faryaraduu ka baxaya. Puntland, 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 Puntland. Waxaa Puntland ku dheganaanin idinku waxaa iska tihiin dad hemloos ah. Puntland haddaa maanta dhan wax ka sheegtaan, haddii kale qandaraaskiina waa dhammaad, cidna idinkuma mashquulayso. Xasan Sheikh wuxuu yiri, "Aniga meelaan ka baxa hala ii banay. 4 san reer Puntland islama aana shaqaynin. Dagaalkeenina wuxuu ka bilowday," buu yiri, "800 oo macalin oo diyaar ah baa idiin soo diraya. Waan falanqaynay." Wuxuu yidhi qolalka iyo TikTok iyo Facebook iyo social media waxaa laga lahaa. Fiiri, waa madaxweyne social media ku xiran, waa waxaan leenahay wuu dhegeystaa. Anu mar hore aan ogaadaba inuu dhegeysto. 800 oo macalin markuu yidhi waan soo dirayaa, Xasan Sheekh anigoo ka faa'iidaysanaya hadalkan, hadallada kalena usoo noqonaya, wuxuu yidhi 800 oo nin. Fiiri, qofka dowladda haddii unitka laga qabsado ma dhaqaaqdo. Waa siduu hadda Koonfur Galbeed u qalay, waa siduu Galmudug u galay, waa siduu Hirshabeelle ku haysto. Wuxuu yidhi dad baa idiin soo diraya. Dadka ayaa dhala Mahadkarataay, yaa dhalay Kaba ku Tukade, yaa dhalay isaga, yaa dhalay balaayo, yaa dhalay af xirxir, yaa dhalay indha duubduub, balaayo dhan baa dhashay. Reer Puntland waxay dhaheen macallimiinta iskoolka ardada awal noogu dhigi jirtay, oon raad iyo sal u naqaano, oon balaayo ilmaha nooga xiraynin, oon ilmaha naga dhibaataynaynin, macallimiintaas noo qalabee oo noo sii lacagta. Xasan wuu diiday. Wuxuu yidhi ciidanka aniga aan qalabaynayana waa ciidan Xamar ka yimid, macallimiinta aan wax siinayana waa dad Xamar ka yimid. Marka dadkii Puntland u dhasho 20-ka sano meeshaas deganaa maxay qabanayaan ayagu? Waa magacuyaal waaye. Marka waxaa la yidhi, "Xasan, stop, dekedeennaa nagu filan." Fiir, dekadeenna waa nagu filan. Wiilka hadda dekada xanuunka ku haysa, dekad baan leenahay, waxaad leedahay inaad er sheego 12-ka maanta Xasan cambuulow cunaa iyo beer buu leeyahay iyo cambaa uga baxay iyo Xasan waa qurux badnaa iyo dad reer kuwa xalalaa, Xasan waa qurux badnaa, gacantuu saas yiri. Idinkuna iyagii oo kale atin 100 Xamsaa noo joogta. Annaga reerkii reer adeerkeen gaar baa ku dhacday. Xamsayaashu waa tiro badan yihiin. Marka Xamse TikTok joogo, waxaan ku leeyahay Xasan cambuuladiisa iyo bariiskiisa iyo baastadiisa ha ka sheekaynayna. Adiga qiyamka ay ka reer Puntland qiyamkooday ka hadlaayaan. Xasan ayagaa keen, haddana uf bay dheheen. Uf Xasanow, adigu ma dhihi kartaa may Xasanan wax kuu qaban, Xasanan wax kuu tarin, Xasanan ku aqoonin markii la keenaya adigoon Soomaali ahayn oo maanta Soomaali noqday baa waxaad leedahay anigu maanta Soomaali baana, Xasan waa madaxweynehaygi. Yes, Xasan waa madaxweynahaagii, ammaan, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, ammaan. Laakiin adigu waxaaga soo dhigo, waxaaga soo dhigo halkan. Waxaad adigu rabtid iyo waxa lagaa rabo halkan soo dhigo. Waxaad Soomaali ku tahay halkan soo dhigo. Xasan Xasan kaaga baahana ma dhihi kartaa may? Xasan dad baa la xisaabtama inaad ramiiskeena u tumaayaan. Xalan wuxuu yidhi xataa inaan tagaan ogolaha Puntland, laakiin yaa ii diiday? Siciid Cabdullaahi Deni baa ii diiday.